Barakaatu. Walaalaga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii marnaas karab dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan aan rabaa in aan ila wadaago adiga madaxweynihii Kuuriya, adiga gabar lalatay, gabarta dunida ugu halista badan in ay tahay. Buug la soo saaray adiga lagu sheegay qofta dunida ugu halista badan oo habeene ah in ay la dhalata hin hu ha ha kii la dhahay inay la dhalatay ayaa lasoo sheegay. Okay, haba ahaata muxume, gabartaas waa gabarta keliya oo war oo ka maqlaayo madaxweynahaasna. Kolle waa madaxweyne aad taqaanaan, aana kaftamin, aanan qoslin. Ninkii waddankaas tagan adiga waa wadan adiga si cabsidiisa iska wato. Okay, video ayaan rabaa inaan wada dhegeysano, ka bacdina wax aan ka dhihi karno aan ka dhahno.
Waa tuma Kim Yo Jong, haweeneyda ugu khatarta badan adduunka? Waa ciwaanka buug cusub oo laga qoray hogaamiyaha loo badinaya inay mustaqbalka hogaamiso dalka Waqooyiga Kuuriya. Waxaannu eegaynaa bal inaannu mawduucan ku sharaxno siyaasadda aan caddayn ama sida waadaxa loo arki karin ee dalka Kuuriyada Waqooyi iyo shakhsiga muhiimka ah. Kim Yo Jong waa Kim Jong Un walaashii, waana gabadha keliya ee saamaynta ku leh ama wax uu ka maqlo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba waa tuma Kim Yo Jong? Inteese awoodda ay dhab ahaantii ku leedahay Waqooyiga Kuuriya? Saddexdii qarni ee lasoo dhaafay, boqortooyada Kim ayaa xukumaysay Kuuriyada Waqooyi oo uu ugu horeeyo Kim Il Sung, hogaamiyaha weyn, kadibna wiilkiisa Kim Jong Un, hogaamiyaha qaaliga ah. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafayna waxaa talada waddankaasi hayay Kim Jong Un oo ah wiilka awowga uu u yahay buddigihii dalka. Macluumaadka ku saabsan qoyska Kim aad ayay u adag tahay in lasoo ururiyo marka loo eego waadax la'aanta laga bartay nidaamkaasi. Xitaa Kim Jong Un laftiisa waxa uu ahaa qof aan la garanayn ilaa laga gaaray xilligii hoggaanka 2011-kii. Sidoo kale wax aad u yar ayaa laga ogaa walaashiis Kim Yo Jong ilaa ay bilowday inay qabato doorar rasmi ah oo dheeraad ah oo si deg deg ah loo dalacsiinayay, iyada oo ah madaxa brobagandada qarankeeda iyo siyaasad dejiye. Wax yar kadib markii ay booqatay dalka Koonfurta Kuuriya ciyaarihii Olombikada jiilaalka ee Februari 2018-kii, waxa ay la socotay walaalkeed markii uu la kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Dr Sung Yong Lee oo ah qoraaga Kim Yo Jong, oo ah gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uu buug uu ka qoray haweeneydan uu ku sheegay inay tahay haweeneyda ugu khatarsan adduunka. Dr Sung waa khabiir ku xeel dheer Kuuriyada Waqooyi oo ka soo shaqeeyey kuna takhasusay arrimaha dalkaasi. Wuxuu ku fiican yahay in uu iska aamuso oo afka uu xirto. Taasi waxay ahayd taladii Kim Yo Jong, oo ah walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ay siisay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol kadib markii uu u soo bandhigay in uu taageero dhaqaale u fidiyo Pyongyang si ay ugu beddelato hubka dhigista nukliyeerka. Buugga hadda la sii daayay ee The Sister: North Korea's Kim Yo Jong, haweeneyda ugu khatarta badan adduunka, Sung Yong Lee oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa buugga uu ku qoray gabadhan kaga sheekaynaya in iyadoo da'yar ay awood ay ku yeelatay nidaamka Waqooyiga Kuuriya, waxaana uu si khibrad leh ugu qeexay buugga in shaqadeeda ay tahay nidaamka maamulka, iyadoo sidoo kale ah dhaxal sugtada nidaamka hoggaanka kelitalisnimada ah ee Waqooyiga Kuuriya. Marka si dhow loo eego, Kim Yo Jong ayaa ah mid wakhti dheer soo daahday, sababtoo ah waxa ay u muuqataa in ay si fiican ay ugu taagan tahay inay noqoto hogaamiye.
Waxaad ogaataa dhaxal waxay sugaysaa adiga kii hun ha marka oo dhinta ayay rabtaa in dhaxalto ay qaadato adiga dhaxalka madaxweynenimada ay la wareegto. Laakiin gabar ina baana caadi ahayn waaye. Buug laga diyaariyey, buuggaasna uu yahay adiga buugga adiga qofta uu khatarsan in adduunka iyo haweeney la arkay inay iida ay tahay. Okay, waxaad ogaataa waxayna la dhalatay kii oo ka tirsan yahay un ha ha kii la dhahay ayay la dhalatay. Okay, noo sii wata.
Ugu sarreeya ee waddan ku hubaysan hubka nukliyeerka ah maalin. Laakiin qoraaga Lee waxa uu iftiimiyey waxa uu ugu yeeray saddex sir oo madow oo qoyska Kim ay ka qariyaan dadka Kuuriyada Waqooyi, iyagoo ka baqaya in soo bandhigidooda xukunka looga tuuro. Midda koowaad waa in Kim Yo Jong iyo Kim Jong Un hooyadood Ko Yong Hui ay ku dhalatay dalka Jaban.
Marka labaad, mid ka mid ah eedayaashood ayaa u goosatay Maraykanka sannadkii 1998-dii. Ugu dambayntiina, Kim Il Sung waalidkiisa waxay ahaayeen Masiixi, hooyadiisna waxay ahayd wadaadad. Kim Yong Jong xirfadeeda siyaasadeed iyo waxa ay ka soo bilowday. Sannadkii 2007-dii, Kim Yong Jong waxaa loo magacaabay kaadir yar oo ka tirsan Xisbiga Shaqaalaha ee Kuuriyada
King Nong Hong, Allah, waa magaca baan caadihin. Iyo horta waxaad ogaataa inayarta waxay u badan yihiin shuan shuan iska leeyahay magaca waa sha shuan magaca kale le waay adiha bisdhiw waay micnaha kaale waa la waqlala yaarkii magaca la bixa Cabdullaahi Cali iyo ma jirto magaciisa dad ha shuan ale magaca waay saasaa magaca ku dar haasi magac kale. Okay, note.
Waqooyi, iyadoo laga yaabo in ay ka hoos shaqaynaysay aabbaheed ama eedadeed Kim Kyong Hui. 2009-kii ilaa 2010-kii waxa ay si firfircoon ay uga shaqaynaysay samaynta ololaha dhaxalka ee aabbaheed. Sidoo kale waxa ay ka shaqaynaysay Komishinka Difaaca Qaranka iyo xoghaynta gaarka ah ee aabbaheed ayay ahayd. Laga bilaabo Maarso 2009-kii waxa ay ku biirtay koox kalkaaliyayaal dhow ah iyo xubno qoys oo ka soo muuqday dhinaca aabbaheed muuqaalkiisa guud, laakiin joogitaankeeda marar dhif ah ayaa la xusay ilaa Sebteembar 2010-kii, markii lagu aqoonsaday ka qaybgalayaashii shirweynihii saddexaad ee xisbiga WPK. Kim Yong Jong waxa ay heshay sumcad badan intii lagu guda jiray aaska Kim Jong Il bishii Diseembar 2011-kii, iyada oo ka garab muuqatay Kim Jong Un oo hogaaminaysay kooxa sarsare oo ka tirsan xisbiga, waxaana la arkayey iyadoo madaxa hoos ugu fooraarinaysa sanduuqa uu ku jiray meydka aabbaheed. Bilowgii 2012-kii waxaa la sheegay in loo dhiibay jagada Komishinka Difaaca Qaranka, iyada oo ah maareeyaha dalxiiska ee walaalkeed, waxaana ay diyaarinaysay oo mas-uul looga dhigay safaradiisa, jadwalkiisa, baahiyaha saadka iyo habaynta amniga. Kamay soo muuqan warbixinada wakhtigaasi marka laga reebo Nofembar 2012-kii, markii telefishinka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi uu soo bandhigay iyada oo la socota Kim Jong Un, iyada iyo eedadeed oo ku sugan meel ay ciidamadu ay saaran yihiin. Aqoonsiga dadweynaha. Kim Yong Jong waxa ay heshay hadalhaynteedii ugu horreysay ee rasmi ah ee warbaahinta dowladda bishii Maars 2014-kii, markii ay ku wehelisay walaalkeed u codaynta golaha sare ee dadka. Waxaa loo magacaabay sarkaal sare oo golaha dhexe ee WPK ah. Bishii Oktoobar 2014-kii waxaa la sheegay in ay la wareegtay.
Okay, waxaad ogaataa in kii hun ha ha waxaad ogaataa in horta waxyaala badan ay jiraan, laakiin saas ay tahay waa gabar adiga aabaheed markuu dhintay xilli waxaa loo dhiibay adiga difaaca ee dalka ayaa loo dhiibay, walaalkeedna oo usii dhiibay adiga dalxiisyaha walaalkeeda ma hesho meel ado meel oo aadayo in ay u raaci doonto. Okay, na sii wata.
Waajibaadka xukunka dalka Waqooyiga Kuuriya kusima ahaan, kadib markii walaalkeed uu dalka uu uga baxay safar caafimaad. Bishii xigtay waxaa loo magacaabay maareeye ku-xigeenka koowaad ee waaxda dacaayadaha iyo kicinta ee xisbiga. Haweenaydan waxaa la sheegay in ay tahay xoogga ka dambeeya horumarinta dhaqanka shakhsi ahaaneed ee walaalkeed oo loo qaabeeyey kii awowgood Kim Il Sung. Thing Yong Hong oo ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi, horena u ahaa diblomaasi, ayaa waxa uu sheegay 2017-kii in Kim Yong Jong ay abaabusho dhammaan xafladaha waaweyn ee dadweynaha ee Waqooyiga Kuuriya. Waxaa la sheegay inay ku dhiirigelisay walaalkeed inuu soo bandhigo sawirka haldoorka dadka, tusaale ahaan isagoo fuushan meelo soo jiidasho leh, iyo saaxiibtinimada isaga kala dhexaysa xiddiga kubadda kolayga ee lagu magacaabo Dennis Rodman. Bishii Janaayo 2017-kii waxaa la geliyey waaxda maaliyadda ee Maraykanka liiskeeda gaarka ah ee muwaadiniinta shisheeye, iyadoo lagu daray liiska dadka xadgudubyada xuquuqda aadanaha ka geystay Waqooyiga Kuuriya. Haddaba marka aynu eegno dhinaca kor u qaadidda xafiiska siyaasadda ee Waqooyiga Kuuriya, bishii Oktoobar 2017-kii Kim Yong Jong waxaa laga dhigay xubin kale oo ka tirsan Politburo, iyadoo noqonaysa haweeneyda labaad ee loo magacaabo guddigan go'aaminta siyaasadda dalka Waqooyiga Kuuriya.
Sida hore loo qiyaasay, kor u kaceedan maamulka ugu sarreeya ee waddanka ayaa laga yaabaa in ay muujinayso in ay noqon doonto shakhsiga bedeli doona booska walaalkeed Kim Jong Un ay ugu jirto eedadeed Kim Kyong Hui, taasi oo Kim Yo Jong la sheegay inay xiriir wanaagsan ay la leedahay, iyadoo kaalin firfircoon ku leh taliska walaalkeed. Waxaa kale oo la sheegay in jagada cusub ee loo magacaabay ay sidoo kale madax uga dhigi doonto mas-uuliyiinta waaxda amniga ee dalka Waqooyiga Kuuriya.
In maalinba maalinta ka sarreysa adiga jaga ayaa loo magacaabaa adiga in dowladda, maadaama walaalkeeda caafimaad darro oo ugu baxay wadanka banaankiisa, wadamo kale, micna daawo caafimaad inuu u aaday, laakiin saas darteed ay tahay ida ay tahay kusime ay tahay, maadaama qofka keliya dhexla lahay wiilkaas in madaxweynahaas huha ninka qofka dhexla lahay oo walaashiisa ay tahay, saas ay tahay intuu asiga maqan yahay jagada ida ayaa sii hayso. Waxaad ogaataa gabar ina baan caadi ahayn waa oo buuq laga qoray. Waa gabar adiga aanan naxin aaba wax naxariis aan aqoonin, walaalkeedoo meesha taagan ay tahay. Waxaad ogaataa dalkaas waxa soo gala iyo waxa baxo iyo waxa aan iida aysa ogeyn ma dhacaan. Waxaad ogaataa difaaca dalka inay iida ay tahay. Waxaad ogaataa in ay tahay kusimaha madaxweynaha inay iida ay tahay, dalxiisayaasha madaxdooda inay ay tahay, waxyaal jagooyin badan ayay isku qabatay hin ha hu. Kole waxaad ogaataa gabartaas gabar ina baan caadi ahayn waay. Buugga laga diyaariyeyna buug ina baan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa buugga kole magaciis meesha ayaad ku arki doontaa, taariikhda iyo waxa hadaad Ingiriis ku fiican tahay. Kole buuggaas inaad akhriso, gabartaas buugga laga diyaariyay ayaa kaas ah. Okay, inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaalahay qaali noo share gare. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaaw. Channelku waa channelka waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaada wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.